Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo asbuucii hore dib loogu magacaabay hoggaanka ciidanka xoogga dalka ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilka. Wuxuu shaqada ku soo noqday iyadoo uu taagan yahay dagaalkii lagula jiray argagixisada, qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka wax laga bedelay, iyo iyadoo ay wasaaradda gaashaandhiggu xaqiijisay in raashinkii ciidanka xoogga dalka lagu kala iibsaday suuqyada magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka fakaraysaa in dib loogu laabto la dagaalanka argagixisada. Waxaase jira saddex caqabadood oo ciidanka dhex yaalla waayahan. Waxaa la aaminsan yahay laba ka mid ah inuu xalkooda ku filan yahay taliya Odowaa, laakiin uusan u dhowaan karin xalna ka keeni karin mid ka mid a caqabadaha maanta dhex yaalla ciidanka xoogga dalka. Saddexda caqabadood ayaa kala ah: 1, hoggaan xumo. Waxaa la aaminsan yahay inay ciidanka xoogga u baahnaayeen hoggaan isku kalsoon, ciidanka la nool, shaqada yaqaana, askartu aaminka ku qabto oo isku wadi kara dhammaan heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Taliya Odowaa oo heerar kala duwan kusoo matalay ciidanka xoogga dalka, sida taliyaha dhulka iyo midka guud ee ciidanka xoogga dalka, inuu xal u yahay mushkiladda hoggaan xumada waa mid ka mid ah sababaha lagu soo celiyey shaqada. 2, dagaalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa weli khasaarooyin aan daliil sugan laga bixin waxay kala kulmeen dhowr dagaal oo ay la galeen argagixisada, waxaana ugu khasaaro badnaa dagaalkii ka dhacay Coosweyne. Waxay sidoo kale ciidanku dib uga soo baxeen dhowr goobood oo qabashadooda ay rag badan oo muhiima ku baxeen. Falsafadda dagaal ee ciidanka xoogga dalka waa lagu muransanaa waayahan, waxaana kaloo laisku tuurtuuray cidda bixisa amarada dagaalka ama qaadanaysa mas-uuliyadda fashilka. Jenaraal Odowaa waxaa loo arkaa nin ku filan hagidda iyo dagaalgelinta ciidanka xoogga dalka oo meesha ka saari kara isbarbaryaaca awaamirta dagaalka. 3, musuqa. Dhibaatada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka haysata waa musuqa, dhaqaalaha laga dhex raadiyo saadka ciidanka iyo aragtida ganacsi ee lagu dhex hayo ciidanka xoogga dalka. Tani ma qarsoona. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay in la leexsaday raashinkii ciidanka Danab. Dowladdu waxay rabtay inay qariso dhacdadaas, laakiin Maraykanka ayaa sheegay in la leexsaday kaalmadii Danab maadaama iyagu bixiyeen gargaarkaas. Taliya Odowaa wax badan kama qaban karo arrinta musuqa ay leeyihiin saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa ugu wacan, siday saraakiishu sheegayaan, in qoyska madaxweynuhu ku jiraan arrimaha saadka ciidanka, biraha baabuurta ciidanka ee la dhoofiyo iyo wareegga dhaqaale ee ciidanka xoogga dalka. Ma jiro qof ku dhaca inuu furo faylkaas ama eriyo shirkadaha qandaraasyada laga dhex siiyey ciidanka xoogga dalka. Sababtuna waa inay qayb ka yihiin qoyska iyo xigtada madaxweynuhu. Wuxuu ku qasbanaan doonaa taliya Odowaa inuu qodobkaas indhaha ka qabsado, walow aan la ogeyn siday shaqada kale u socon karto haddii aan qodobkaasi musuqa xal loo helin. Maxay kula taha adiga?